Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo weriye Cabdirashiid. Maamo, waxa weeyaan guddiga saaxiibtinimada ee Maraykanka iyo Soomaaliya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo baarlamaanka Maraykanka labadiisa aqal ayaa ku midaysan. Waxaa ku dhawaaqay guddoonka labada aqal oo midaysan ayaa ku dhawaaqay. Waa 8 mudane oo 6 raga iyo 2 dumaraan nahay, waa 6 golaha shacabka iyo 2 sanatar. Marka guddigaasi waa guddiga saaxiibtinimada labada dal, waana markii ugu horreysay ee laga sameeyey Soomaaliya baarlamaankeeda la sameeyey. Waxaana soo sahlay oo tegitaankii uu tegay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Madoobe, khayr badan Allah siiyo. Isaga ayaa maxadanay markuu arkay golaha sanadka iyo golaha baarlamaanka ee Maraykanka uu la kulmay ayay waxaa ka codsaday in la sameeyo guddigan. De waana guddigii ka dhex shaqayn lahayd labada gole ee aqalka sare sanadka iyo baarlamaanka Turk Maraykanka iyo Kenya. Waa guddigii ka dhex shaqayn lahayd saaxiibtinimadooda, isdhexgalkooga iyo maxaadanay wax isdhaafsigooda.
Waa gartay. Marka xildhibaan Caashe Koos, ee ujeedka ugu weyn ee loo sameeyo guddigan saaxiibtinimo ee xildhibaanada baarlamaanka dalkeenna iyo kan Maraykanka muxuu yahay?
Waxa weeyaan waan wada leenahay adduun weynaha, waan la leenahay, meelo badan baan la leenahay. Turki baynu la leenahay, maxaadanay Afrikadaan la leenahay, meelo badan oo Soomaaliyeed ayaan la leenahay, maxaadanay oo baarlamaano badan oo adduunkaaba saaxiibtinimada ku leenahay. Carabtaynu ku leenahay, Talyaaniga la sameeyey oon ku leenahay. Waa isdhexgalka xildhibaanadaas adduunka iyo xildhibaanadeenna iyo isdhexgalka labada dowladood, dowladda Soomaaliya ta Maraykanka, sidii wax loo kala maxaadanay laysku dhaafsan lahaa afkaar siyaasiga dhan kastaba aan maxaadan wax uga qaban lahayn.
Waa gartay. Maadaama ee baarlamaanka dalka Maraykanka ay ka mid yihiin baarlamaanada marka laga hadlayo Maraykanka wadamada adduunka ugu waaweyn, qorshaha ma yahay in baarlamaanka dalkeenna xagga khibradda, wax wada qaybsiga, isdhaafsiga in uu ka faa'iidaysto ka Maraykanka?
Haa, inaan ka faa'iideynaba rabnaa, maadaama iyagu laba aqal ay leeyihiin, annaguna laba aqal aan leenahay. Wada shaqaynta iyo khibradda ay hayaan inaan ka faa'iideysano oo aan isdhex galno waa intaa muhiimadda loo sameeyey guddiga.
Waa gartay. Xildhibaanada ee dhanka Maraykanka iyaga ma ku jiraan xildhibaano ee dabcan dumar ah oo Soomaaliyeed oo dabcan kuwa marka laga hadlayo guddigan qaybka ah ma ku jiraan?
Wallaahi hadda guddigii weli lanooma soo dirin, laakiin insha Allah waan markaan wada xidhiidhno oo lanoo soo diro guddigaas. Guddi bay leeyihiin rag iyo dumarba leh, laakiin liiska annaga hadda weli gacan kuma hayno. Ayagii waa la diray, safaaradda Maraykankana hadda waa loo diray ee dalkeena ku taala, ayagaana gudbinaya, ka kalena noo soo diray liiskooda kale. Marka inagu waajibaadkeenii naga saarnaa ayay guteen guddoonka labada aqal.
Waa gartay. Xildhibaan Caashe Koos waxay sheegtay in dabcan 8 mudanayaal ah ka kooban tihiin guddiga ku jiraan. Ilaa iyo hadda ee ma lagu dhawaaqay cidda noqon doonta guddoonka guddiga saaxiibtinimada ee xildhibaanada baarlamaanka dalkeenna iyo ka Maraykanku leeyahay?
Guddigu way fadhiisanaysaa, markaanu fadhiisano ayaan dooranaynaa guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga.
Waa gartay. Dhanka kale dabcan waxaad og tahay dalkeennu inuu gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid tahay deyn cafinta, arrintii hubka, arrintii kubirista ee ururka bulshada bariga Afrika. Arrimahaasi baarlamaanka 10aad aad buu uga shaqeeyey. Bal baarlamaanka maxay uga dhigan tahay arrintii deyn cafinta loo dabaaldegayo in guul laga gaaray?
Horta haddaan ka faa'iidaysto jaaniskayga, waxaan leeyahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waa guul aan gaadhnay oo taariikhiya oo istaba jooga. Waxaana bilaabay deyn cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2013-kii. Anna waxaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee markaa la bilaabayey. Maantana waxaan ka mid ahay baarlamaanka 11aad, waxaana jooga oo qabyo ninkeeda dhammaystira, waxaana dhammaystiray mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka labadiisa aqala way dadaaleen oo maxay ahaynay haddii ayna fudaydinin sharciyadii laga rabay wasaaraddeena maaliyadda oo aanan loo dhabar adeegin, lama gaadheen guusha la gaadhay. Guushaasi 10 sano ayay soo socotay, isku dhiib bay ahayd.
Rag badan oo hadda maanta aan mas-uuliyiintii ka mid ahayn ayaa usoo dhabar adeegay. Dowladdii bilowday waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ku xigay dowladdii ku xigtay ee uu madaxweyne ka ahaa Farmaajo, wasiirkii maaliyadda Beyle oo u fuulay geed dheer iyo geed gaabanba sidii looga cafin lahaa deynta Soomaaliya. Ayagana waxaan leeyahay waad ku ammaanan tihiin. Qabyada ninkeeda dhammaystira waxaa dhammaystiray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sad afarta guulo baan gaadhnay, dayn cafiskii baan gaadhnay, hubkii baa laynoo fasaxay oo qabantayntii laynaga qaaday, Afrikaan ka mid noqonay, IGAD baynu ku yeelanay xubinaynu weligeenba ku yeelanin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ciidamada oo maxaadanay ciidamadeenood aragteen maanta waxa keliya u dhiman hadafkii madaxweynaha inta dhimani waa lacagta shilinka ayadoo lasoo sameeyo iyo dalka oo wada xorooba. Intaasaa u dhiman mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaal badan baa la gaadhay. Marka waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay maqaamka Muqdisho waxaanu ku samaynaynaa bidmillahi kariim. Markaan iminka ka hadlayno dastuurka, insha Allah arrimahan ka hadlaynu ka mid noqonayaa oo waa arrinta guulaha u dhiman dhammaystirka qabyo ninkeeda dhammaystira u dhiman weeye. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud guulaysaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dowladdan iska rab taagno, dadkeena dhibaataysan ee biyaha ku jira aynu ka bilowno gobolkaynu ku noolnahay oo ah waa mas madaxa laga dilaa. Caasimadda qaranku waa hooyadii gobolada Soomaaliyeed. Dhibkuna maanta wuxuu dhex yaalaa gobolka dhexdiisa. Barakacayaashii baa yimid, kuwii biyaha ku baaba'ay baa jooga. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo. Waxaa jira ololo la yidhaahdo "Hooyo quudi hal qoys, hooyo badbaadi hal qoys". Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha badbaadiyaan hal qoys, hana lagu isku tashado. Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato Ilaahay iidankiis. Waxaana leenahay sida adiga oo kale ha u shaqeeyaan dhalinyarada miidiyaha ka shaqeysa. Waxa xun yayna faafina, waxa fiican ha faafiyaan.